Waxaa u necbahay qof inta ila midana maaragtay, bal soo sheega. Ani adduunka waxaa u necbahay in la kala tago baan u necbahay. Haddii aan qof barto, qofkaas ina aan kala dhama. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaasha Rumi Kitchen. Ahla wasahla, marxaba bikum. Ma qaylin karo, airportkan joogaa saa ujeedaanba. Alxamdulilah, weli ma tegin, Netherland aan joogaa, laakiin haddaan baxaya haddii Ilaah yidhaahdo. Caruurtii waa kasoo tegay, gurigii waa kasoo tegay, reerkii waa kasoo tegay, odaygii waa kasoo tegay. Ilaahay si nabadaha iigu soo cesho. Afsqayd ama maaragtay kala tegitaanka horta ani adduunka waxaa u necbahay, qof inta ila midana maaragtay, bal soo sheega. Ani adduunka waxaa u necbahay in la kala tago baan u necbahay. Haddii aan qof barto, qofkaas ina aan kala dhammaano ma jecli wallaahi. Ma murugteeda ugu weyn waxa waaye haddii aan qof kala tagno, qofkaasaa maaragtay yacni qarracan ayuu ii noqonaya. Alxamdulilah, anoo nabada qabna Ilahay isku hay soo cesho, noo soo duceeya. Safarku aad ma u dhib badna yaa inta hadda aan soo maray waxa waaye wallaahi orod lay ku dilayle mahane, wax kaa dhib kale ma jiro. Anyway, ilmihii oohintoodii iyo ani oohinteydii iyo ma inii soo duubi karin. Waa soo oohin dhamaysatay walaashiin, oohinta tii u dambeysay waa soo dhamaystay ya. Dhinacna Hindiyaan ka ahay, waa iska calool jilicsan. Haddaan wax arko ma aragtay, waa iska haddaan arko adiga maanta ooynaya, waa kula ooynaa, waxa ku ooyeysa ma yaqaan, waa kula ooynaa. Almuhiim, waxaan joogaa meeshii aan ka raaci lahaa diyaaradda aan ka raaci lahaa aan joogaa, ama meeshii aan ma aragtay aan kusii sugi lahaa aan joogaa maaragtay inta diyaaradayda imaanayso. Waqti dheer ii haray, horaan usoo baxay. Marka maadaama aan hore usoo baxay, waa inaan marka aan maaragtay aan cabaar fadhiya meeshaan oo cabaar aan joogaa. Alxamdulilah, meeshaan u socdan oo arki doontaan biidni Illaahi kariim. Meel loo xiisay, loo wada xiisay ya aan u wada xiisina waana wadha, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaah ma hadda iska leh. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye in maaragtay aan waalidkay iyo aan soo arko walaalahay, weli waalidkay oo dhammaan waalidkay qeyb ka mida inaan soo arko. Maadaama daruufta is ii wada saamaxay inaan soo wada arko, aadaan uga xumahay. Aabahay aan halkaa ka salaamayo, aadaan uga xumahay inaan maaragtay aanan ka gaari karin waqtiga awgiis maaragtay. Laakiin insha Allah aan jeclaa waqtiga ugu dhow inaan maaragtay aan meel walbo ehelku joogo iyo meel walbo waalidku joogo aan mari doono, aan soo aan u tegi doono insha Allah. Bal ininkuna noo soo duceeya, ii soo duceeyna Ilaahay maaragtay waan safarka maaragtay diyaaradda iyo walaalayaalo iyo badda iyana waa ka baqaa, ma fahanteen? Yacni labada maraan baqa waxa waaye waa markaan dhalaayo, ilmaha dhalaayo, oon foolanayo. Marka labaadaan baqana waxa waaye oon geeris ku diyaariyo. Hadde marka labaadaan baxayo aan baqayan waxa waaye markaan diyaaradaha iyo aan raacayo. Ma jecli safarka, saraaxa safarka ma jecli. Dadkii aan bartay inaan ka tagana ma jecli. Safarkan safarkii ii xigay oo u dambeeyay oo aan ka imid waxay ahayd dad aan aad u jeclahay ayaan ka imi, hooyaday, walaalahay oo aan meel wada joognay. Waxaan ka imi asxaabtaydii oo dhan ayaan ka imi, dadkaan ceeshka wada cunaan ka nimid. Habeenkii aan kasoo baxayay Sanca aan kasoo baxayay, waxaa isoo dhaweeyey airportka i keenay, yacni bismillaahi raxmaan raxiim. Kaamirooyin wax la duuduubiyo waxaas dee cidna dadka kuma mashquuli jirin waagaas, laakiin dad wallaahi aad u tiro badan ay keenay. Yacni haddaad qof wanaagsan tahay, maaha inaan isku kiin aan isku is amaanayo, laakiin haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan, qof walba Ilaah wuu ku jeclaysiinayaa. Haddii aad tahay maaragta qof iska calool fiyow oo caloosha aad nadiif ka tahay, qofna kuma nacaayo adduunka. Kii ku nacana isaa beri kusoo jeclaanayo.
Marka muhiimadda waxa waaye in calooshaada ay nadiif ku noqoto, oo qof walbana caloosha, qof walba xataa oo ku xumeeyo, inaad caloosha aada ugu haynin wax maaragtay cuqdada aada ugu haynin waaye. Habeenkaas aan kasoo baxayay Sanca oo aan soo aadayay Netherland, aan soo aadayay 2010-kii bishii lixaad toddobadeedii miyaad, bishii toddobaad toddobadeedii ahayd aduu, ama lixaad ama toddobaad ay ahayd, toddobadeedii aan Netherland soo aadayay. Wallaahi oohintii habeenkaas aan ooyey, haddii baaldi la ii hoos dhigi lahaa sakeel waa buuxin laheed aan malaynayo ya. Marka waxa waaye waa necbahay aniga kala tegaan, markaan qofka aan kala tegayno ama aan kala dhamaanayno, walaahi saraaxa waa necbahay. Alxamdulilah, xijaabkaas madowna maca sawirka baasaboorka iigu dhagan, xijaabka madoowa ii xiran. Asxaabta, hadhowta hadday soo weydiisaan, "Run, xijaabkan madow leh maxaa ku jeceshahay?" Xijaabka madow aada u jeclahay, asxaabta. Dharka madmadow waa jeclahay aniga, Ilaahay amarkiis aada u jeclahay dharka madmadow. Haddaan helayo aan leela yaabaynin, madow la xiran lahaa ya. Marka ayla haddaad aragtaan anoo madow la xiran, madow lex kusoo duubayo, tan dhar ma qabta mee hadhihina. Anyway, insha Allah waa inala joogaa, inta dhimana waa arki doontaan. Dhammaantiin safar salaama, ii soo duceeya intiina aan kasoo tegay, inta aan maaragta usoo socdo, intaba waa ini jeclaha, waa ini xiisi doonaa ya. Caruurtaydii, odagaygii, dhammaantiinba ya. Haddaan soo xasuusto waxaan ku dhawaa iska oynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa inala joogaa, soo iisoo duceeyse. Alxamdulilah, diyaaradda waa soo fuulinaysaa noo jeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya kursigeygayaan jag isku soo siiyey, waa soo fariistay. Waxaan sugnaa waa inay ay duusho weeyaan, hawada ay gasho. Safarkeeni halkaasoo noo marayaa, kala baroo noo maraya insha Allah. Inta hartayna waa idinla soo socodsiin doonaa, iyo halka uu ku dhammaado uu ku biyo shubtaba waa idinla soo socodsiin doonaa. Asxaabteeda dhammaantiinba ducada inaga mar walba waxayna yidhahdaan noo soo duceeya, anna waa inii soo duceynayaa. Masaafirka, qofka masaafirka isaga naftirkiisa ducadiisa way kacdaa, ducadiisa mustajiib fiicanta qofka markuu masaafir yahay insha Allah. Anna waa inii soo duceynayaa dhammaantiinba hooyooyinka caruurta ku kadeedan, hooyooyinka caruurta laga qaatay, in Ilaahay subxaana watacaala oo ma aragtay oo caruurtooda uga soo cesho, maxay ahayto dembigeenana inuu Ilaahay dhaafo jannada.